Maraykankiibaa wuxuu soo diray maraakiib waaweyn oo badda istaagtay oo saadkiiyo sahayda laga soo gurayo Israa'iil lagu shubayo. Caalamulislaami, dowladihii islaamka, iyadoo ay u soo horreeyaan kuwii Carbeed ee jaarka la ahaa, xaggay mareen? Waxaa heshiis lagula galay oo laga saxeexay inta ku xeeran inay iyaguna xadhigga u geejiyaan. Gidaar bay Yuhuuddu ku xidheene inay iyaguna xadkooda isa soo taagaan oo dadkaa wax xaggooda u qaxaana aanu jirin, waxay ku caawin karaana aanay jirin. Way aqbaleen taana. Kadibna intay cunnadii iyo dawadii iyo laydhkii iyo biyihii ka jareen baa waxay leeyihin dadka maxaabiista naga haysaan u badnaa boqolaal, iyaguna waxay hayaan dad ku dhow 10,000 oo qof. Maxaabiisteeda jeeroo soo daysaan laydh iyo biyo toona heli maysaan, adduunyadiina waa eeganaysa. Ayaamahanina dhaafay 65 maalmoodayna dhaafay waxaynu arkaynay dhib aad u badan oo halkaa ka taagan. Marka qodobadaynu ka hadli doono, qodobka koowaad waxa weeye xaalka muslimiinta ku nool Falastiin iyo sida caalamku maanta ugu midoobay. Waxaa loo midoobay waxa weeye ummad ku nool meel oo 2 milyan iyo badh ah ugu dhowaan in laga takhalluso la laayo. Taasina wax qarsoon ma aha. Waa dad walaalaheena, caqiidada aynu ku walaalanahay, abtirsiimadii iimaanku ay naga dhaxayso, isku diin iyo isku dareenba aynu nahay, isku jidh keliyana aynu nahay. Waxaynu sidaa u leenahay caalamkii baa ku ururay. Dowladihii u waaweynaa ee sheegan jiray xorriyadda iyo inay ummadaha horseed ugu yihiin xuquuqda insaanka in la ilaaliyo, dee maanta adduunku wuu isu furanya, waa dhegaysanaysaan warbixinadooda iyo mawaaqiftooda. Maraykankiibaa wuxuu soo diray maraakiib waaweyn oo badda istaagtay oo saadkiiyo sahayda laga soo gurayo Israa'iil lagu shubayo. Qaraar buu soo saaray dowlad ayaa dowladda Faransiisku soo saartay ay leeyihiin qofka ka hadla Falastiin arrinteeda ayida, hadduu ajnabi yahay dalka waa laga mastaafurinaya, hadduu muwaadin yahayna 5 sannadood baa la xidhaya, hadduu iclaami yahay oo baraha bulshada wax ku qorana, maadaama saamayntiisu ay badan tahay 7 sannadoodoo xabsiga loo diraya. Ingiriisku sidaasoo kale isaguna go'aankaasoo kale uu qaatay. Masaajidada lagagama hadli karo khudbad ku saabsan Falastiin iyo Xamaas, bannaanbax lama samayn karo, sawirrada gaadhiga laguma dhajin karo. Jarmalka waa isku wada raacsan yihin. Meeday xorriyadday sheeganaya? Mee xaqii insaanku? Xorriyatu tacbiir mabaadidayaday ka mid tahay bay lahayn qofku inuu diintiisa iyo ra'yigiisa xor uya inuu cabbiri karo isagoon wax ficila geysanayn. Meeday? Taasi waa qodob aad iyo aad u xanuun badan, manaha wax lala yaabee, waa waxaynu gaalka ka filaynay. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala markay muslim iyo gaal noqoto, gaalku inuu isku dhinacya, inuu isku dhinacayo uu soo safanayo biikhtilaafihim fi ladyaan, iyagoo diimaha ku kala duwan xataa. Arrinta labaad waxa weeye caalamulislaami, dowladihii islaamka, iyadoo ay u soo horreeyaan kuwii Carbeed ee jaarka la ahaa, xaggay mareen? Waxaa heshiis lagula galay oo laga saxeexay inta ku xeeran inay iyaguna xadhigga u geejiyaan. Gidaar bay Yuhuuddu ku xidheene inay iyaguna xadkooda isa soo taagaan oo dadkaa wax xaggooda u qaxaana aanu jirin, waxay ku caawin karaana aanay jirin. Way aqbaleen taana. Macbarkan xagga Masar looga gudbo ayaa dadka qaarkood ay dooneen inay sahay ka soo gaadhsiiyaan, madaafiic baa lagu riday. Meel alla meel dadkaa wax uga soo galaan 3da milyan ku dhow dhow ma jiro. Waxaa aada iyo aad u cajiiba, waxaa la isla gartay marka horeba maca dowladaha jaarka ah cadowgooda ay islaynayaan inuu u hayo laydhka iyo biyaha Iyo cunnada iyo dawada iyo waxay ku nool yihiin oo dhan. Waa taxta raxmati alcadow. Cadowgaa islaynayseenoo intaa kuu haya, maxaad u malaynaysaa? Kadibna intay cunnadii iyo dawadii iyo laydhkii iyo biyihii ka jareen baa waxay leeyihin dadka maxaabiistee naga haysaan oo tobanaana ama u badnaan boqolaal, iyaguna waxay hayaan dad ku dhow 10,000 oo qof. Maxaabiisteeda jeeroo soo daysaan laydh iyo biyo toona heli maysaan, adduunyadiina waa eeganaysa. Marka halkaa waxay inooga caddaatay ummaddaa in lagu heshiiyo ibaada, in dalkoodana la baabi'iyo, iyagana laga takhalluso.